Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, wuu soo ilaada big matchka aan daawanayna Juventus iyo AC Milan. Waxaa lagu kala tegay 0-0 ama 0-0, taas oo ay kaga dhigantay labada kooxood waa isla gooyeen, saaxiibayaal. Milan waxay leeyihiin haatan 13 dhibcood ay leeyihiin, Juventus 12 dhibcood. Horyaalkeena Napoli iyo Roma isla hogaaminayaan min 15 dhibcood. Ka hor kulanka Milan horyaalka hogaamiyaasha qeybkan ayaga hogaaminaya, laakiin hadda waa lagala wareegay. Ciyaar adag ka dhacay Allianz Stadium, taageerayaashu waa kala tegi waayeen, sababto ah kulan weyn oo 0-0 ah, anytime uu gool imaan kara, laakiin 3 daqiiqo lagu daray ciyaarta xitaa gool waa iska dhalin, waa lagu kala tegay. Laba dhacdo oo ciyaarta laga calaameeyey labadaba dabcan waxay siin kartay kooxda Milan guulay sii kartay. Rigooradii Christian Pulisic uu qabsaday basketball mugamaya hawada uu galshay, wale nafsiga kasoo baxay. Santiago Gimenez, ciyaaryahanka Mexicaanka, caawa si fiican uu ciyaar haaf kor kubad lexsada uu darbeeyay, gool hayadi Gregorio ka celshay, rigoor uu keensaday Mexicaanka uu cusdaa, rigooro shaqo ku sabab laga xoogo. Warkeen waryaa anaa meesha atoora kee war Pulisic maxaa saas ugu gashay ciyaaryahanka? Xitaa at least tartiib ula hadal, qof kale u dir, hadhaho fadlan Pulisic ku wareeji, macalinka ma soo qeylin. Captain America yaa atoore caadi iska dhigta, markaa nafsiga ka soo baxay. Rigoorada uu xooga waxay keentay markuu qabsaday inuu hawada marsiiyey, dabcan goosha intaan la eg uu hawada marsiiyey, hawada sare uu gashay Pulisic, wala nafsiga kasoo baxay. Pulisic xilli ciyaareed brilliant uu qaadanaa, ka warqabnaa, la iskama dhicin karo. Waxaa waa 10 gooli ka badan ku lug yeesha Serie A, asaa garbaha ku wada kooxda AC Milan. Toddobaadka hore kulankii laga badshay waa ka warqabnaa Napoli si uu gala goolku ku dhiiba gool wax soo u ciyaaray, kubadii uu sameeyey, wax waali uu sameeyey, shabaq soo u gaaray. Waxay ahayd habeen uu bandhig uu sameeyey innaba caadi. Seasonka dhan Milan asaa waday. Barbardhaca Milan ee galeen 0-0 maxay kaga dhigantay? Waxaa kasoo idlaatay shan kulan oo isku xigta oo kooxda Rossoneri ee badinayeen, saaxiibayaal, ayaa kasoo idlaatay. Coppa Italia guul ku daafurteen, Bari ka badsheen, Cremonese ka badisay. Kadib waxay sameeyeen afar kulan oo isku xigta horyaalka badiyeen ee kulan Coppa Italia. Five consecutive games ee Rossoneri badsheen, shantaas kulan hal kulan keliya shabaqooda la gaaro oo dabcan Napoli shabaqooda gaartay. Ugu dambeyntii marka waxaa lagu kala tagay 0-0. Allegri weli kooxdiisa Catinata waaye. Caawa big game, Milan dhibcee u qalmeen. Haddii Pulisic aan dabcan meeshan ku haysano, idinkana markhaati ka tihiin qaladkii u galay, waxaa kasii daran Rafael Leao. Aryaa ani meesha igeeya igeeya, kubadda Modric u dhiibaa. Ayay aniga noowo ah yaaq banoni waa dhamaystirka ku fiican, inkastoo cusleh Pulisic ninka Leao lama tirsan kara professional footballer, laakiin waxaan ka hadlaa kubadda la siiyey. Aniga ahaan alaabahaas ugu jecla nooba iska ahe cariiri waxaas magali kara. Kubadda liisoo dhigo 90% waa sakuwar waa ka dhigi karaa. Maxay kugu taalaa? Modric dhiibta, waa loo dhiibay. Ninka qadka dhex Juventus hortiisaa la maray, hortiisa markuu saas Modric u maray, Rafael Leao u dhaqaaq war kubadda soo u dhiibo, unbelievable. Leao u dhaqaaqay, offside soo ka galash. Markuu Leao inta maray, intaa kubadda loo dhigay asiga iyo waxaa la tusa gooshi iyo goolhayihii la tusa balaa kugu dhacda. Leao darbaga markuu si qaab daro u darbay, dhulka muu si darbeeyay, waa qalab qalab ay noqotay, goolahay waa iska soo tufay, mid kale ku celsho, waa la balogareeyay. Allegri see maato maata mawaalanta ah qaylada ka dhacday. Allegri ma malay karta, madax maa dab ka qabtaa kubadda lagu siiyay. Hadda waa 90 minute, 90 minute ku dhacaysaa. Modric goolka u dhiibay, bisinko war waxaasoo kale ninkii helo cunaa, waaba la gowracaa. Bala kugu dhacday Rafael Leao goolku Milan ka cunaa, wala gool u ahaa wadi assist Modric, laakiin another world ku imaaday gaabowgaas. Modric hadduu hortaada mara weligiisu samayn jiray Real Madrid markaa fiirisid iyo qaranka Croatia, hortaada ma mare. Waxaa umad dhinac kasta indho ku leeyahay. Wuxuu arkayay Leao inta sii maray, intaan loo dhigay kubadda saas se u macaanad horta jidka loogu dhigay, taraarax degan oo bella ku qaba leo hoo bariis ka dhawaay. War gooshaan 7 mitir waay, maba celin kara Di Gregorio. Waxay kugu taallaaye markuu Leao kubadda ku imaaday si horta shoodka si fiican uu qaban, laakiin waa unforgivable, waxa la cafin kara maaha fursadaas kale ninkii cuno waxa waaye madaxa laga galaa. Haddana saas Rafael Leao waa world class player oo Milan iyo Serie A dabcan ku faanaan tayada uu leeyahay. Darbada uu gamay Almina, darba waali uu gami lahaa, goolayaha wab ku dhufta xataa waa la gartay. Darbuu gamay qoriga goosha ku dhac, darbuu gamay hawada marsi, waa la gartay, laakiin qajaf oo la sii dhacayo naga tagdhe. Waxaa waaye kubad oo rasmi Milan ka cuna. Milan caawa guushaas waxaa dhaafsiiyey Leao iyo Pulisic. Juventus ma xumaan, ayaga xitaa waxay ahayn koox adagay ahaayeen. Ninkii horta Jonathan David waa soo qaldama, meeshaan ma anfacay, waa zi baaba, waa wax uu gala ma jirto Jonathan David. Juventus waa lagu soo siray, laakiin inkastoo free ku qaateen, wale Vlahovic dhan markii la keeno dagaalamo. Kenan Yildiz waa soo galaa, waa soo Milan Catinata waa meel laga marayo male, saas u wada safayn ayaga dhanbo. Gaabin inay dhahaan wuxuu u taagan yahay inuu kubad kasta daba master daba ayaa la dhahaa, caadi maahanbo. Ciyaarta waxaa Juventus wax waa sameeyeen, Yildiz oo kale wax waa sameeyey, David kubada goosha horteeda uu iska cunay, hal Conceição uu macquulsanaa soo galay, asagana waa daalnay. Kuwii damboo la keenay Openda kale darbad uu gama mar laga celshay, waa fiican, not bad, ma xumeen. Vlahovic waa raacanaya, laakiin kooxda caawo Oo ahayd more compact ahayd Milan ay ahayd difaaca ku jirtay. Markay soo baxaan laba incident oo ciyaarta ku badin kareen waaba kanaaba, midna Imbula Caliya waa ka cune, midna Pulisic rigoorada hawada ka marsiiyay. Marka caafi Allegri, dhib ma lahan. Milan 13 dhibcood leen, saaxiibayaal. Horyaalkii dabcan waxaa hogaanka laba dhibcood kaga hayso Napoli. Napoli hambalyaan leenahay. What a game ee Genoa la ciyaareen! Goola lagu lahaa Conte kooxdiis waa la qashaaday, half time lagu maray. Albert Zambo Anguissa ma la u barbareeyay, ninka xooga badan qadka dhex kaga ciyaartinta u xiran. Laakiin man of the moment, ninka hadda kacsan, Rasmus Højlund, xilli xun oo weliba rubi saaca dambe la gudagala kooxiisa guusha siiyey, 2-1 ku badiya. Rasmus Højlund shabaq gaara, 2-1 kaasa ku filan. Napoli horyaalka hogaankiisa la wareegay, 15 dhibcood inay lixda kulan la ciyaaray, shan kulan kamid ah badshaan, hal kulan waxaa ka badisay kooxda AC Milan ka badisay. Rasmus Højlund laba kulan oo laba gool Champions League, laba gool horyaalka ah. Maalin laxas Fiorentina shabaqooda gaaray, Champions League Lisbon oo kale dir laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Caawa goolku shabaq gaarsiiyey waa lagu badshay. War ninka Manchester waa ka reestay, alaabtii ka reestay bukaanada caadi waa, sababta Manchester United waaba ka reestay ninkan meel uu iska helay. Lukaku waa u dhaawacan, De Bruyne joogo, McTominay joogo, Raspadori joogo, nin kastaa caawinayo, wuu iska baasharaa tartiibtiisa. Marka waaba kanaa, what a performance uu sameeyay. Napoli guushan waxay ka dhigtay 15 dhibcood, laakiin koox ayaa ka harala, waa naadiga AS Roma oo weliba very difficult game Fiorentina kasoo badiyeen, laba gool kaga soo badsheen. Argentineska Saul iyo sidoo kale dabcan Bryan Cristante guusha siiyeen. Gian Piero Gasperini shaqadii Atalanta uu ka wadi jiray Roma uu soo wareejiyay. Atalanta always safka hore joogi jiray horyaalka Talyaaniga, haddana Roma sidii uu ka dhigay. Roma iyo dabcan Napoli min waxay leeyihiin 15 dhibcood, Milan 13 dhibcood ay leeyihiin, Juve iyo Inter Milan min 12 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalka saasaa jiq la isugu yahay, sida Premier League la isku haysto ayaa Serie A la isku haystaa. Haddana waxaa la kala aaday qaramada la kala aaday, waa la isku soo laabanaa, iyadoo ay ka dhigantahay next 2 weeks Antonio Conte, Gasperini hogaamin doonaan. Allegrina gadaashoodu joogaa. Ninkii Tudor ahayna shan bareejo isku xigto gala, five consecutive draw ka waran. Saddex waxaa horyaalka Verona, anoo xisaabta ii saxanta reer Juventus waa isla soconaa, Atalanta iyo sidoo kale dabcan markii lagu daro AC Milan, sidoo kale tana Champions League ku dar waa wixii waalida ee Dortmund 4-4 aad iyo Villarreal, five consecutive games oo bareejo galay Igor Tudor. Hadda ka hor moota waxaa ku weysan jirna warkan bareejo badanaa, bareejo badanaa ku kalaaba hadda imaada isagana bareejo la wado. Juventus maxuu still 13 dhibcood ay leeyihiin, laakiin bareejooyinkan kooxda waa la gooyeen, saaxiibayaal. Akhyaara, marka Serie A sheekooyinka jira intaasaan kaga gudbaynaa. Nimankii Atletico Madrid hadda dhamaataba Celta Vigo mar waa ciyaar 1-1 kusoo ilaatay oo dabcan gool kamee shabaqa gaarsiiyeen. Kadib Clement Lenglet cadow ku noqday, roose ka qaatay. Celta Vigo away ahayn qaybaha dambe ciyaarta Iago Aspas u barbareeyay. Xitaa man of the matchka ciyaarta waxaa la siiyey goolhayaha u jeeday oo hadda hadlayay, ninkii Jan Oblak, taasoo muujinaysa Atletico in caawa god la gashadaan laga badan nasiib lahaayeenba roose ay qabeen. Celta Vigo ee boqday meelaha ugu dhibka badan gudaha Spain ka mid tahay horyaalada garoomada la booqdo, 1-1 lagu kala tagay. Marka Atletico Madrid baryahan saddex kulan oo isku xigtay badiyeen, haddana qaldaneen waxay soo badiyeen kulankii Rayo Vallecano 3-2, saddex saddex hat-trick ku turinaa yarkii Julian Alvarez. Madrid derby oo Real kala fan 5-2, haddana shan kale waxay ku dhufteen Eintracht Frankfurt. Caawa marka waxaa waaye qartaata goolasha waa la waa Roosi ay qaateen balaankooda ku ciyaaray, 1-1-kooda ay ku qabowsadeen. Marka dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Martin Odegaard long layoff uu geli doonaa, sida Arsenal shaaca ka qaadan. Jilibkiisa halis waaye. Weekend had iska tahay, Isniinta scan la saara, MRI scan mara, baaritaan mari doonaa. 2 toddobaad qaramada lagu mashquulsan, waxaa lasii eegi doonaa xaaladiisii sida ay noqon doonto. Arsenal report dhamaystirna kasoo bixin, laakiin ninkan waxaa leeyahay kolley muddo dheer oo maqnaan doonaa, sababta jilibka dhaawac halis badan ka gaaray. Waxaan leenahay marka kabtan Odegaard soo kabasha urajinana, laakiin xilli Arsenal hadda ay ka maaranto runta markii laga hadlo. Eberechi Eze joogo, sidoo kale waxaa jooga Martinelli, Trossard, Bukayo Saka, Nwaneri. Meeshan san waa Arteta waa xisaabtama, boos walbo laba laba ciyaarto oo fadhiso. Marka Martin Odegaard soo kaba, nasiib wacan leenahay. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.